Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kaiira. Waxaan kusoo dhex jiray, ikhwatii fi lislaam, kitaabkeena Aladab Alcarabi wa Taariikhuhu, juskiisii labaad, darsigii lixaad wey. Darsiga wuxuu ka bilaabanaya aladabu fi lcasri alumawi, adabka casriga umawiyiinta. Macnaha waxaan soo dhammaynay casru sadri lislaam. Yabtadiu alcasru umawi, casriga la yidhaha casru umawi wuxuu ka bilaabanayaa bikhilaafati Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan radia allahu canhu, markuu khilaafada qabtay saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, Ilaahay raalli ha ka noqdee, sanata 41 hijriya, sanadku markuu ahaa 41 hijriga, bacda tanaasul Xasan ibni Caliy radia allahu canhuma lahu can alkhilaafa, markuu uga tanaasulay xilka saxaabiga la yihahdo Xasan ibnu Caliy, asagii aabihiiba, Ilaahay raallah ka noqday, uu khilaafada muslimiinta uu uga tanaasulay Mucaawiya, sanadkaas oo loo bixiyey sanadkii maarata caamuljamaaca. Wayantahi casr umawi wuxuu ku dhammaanayaa bimaqtali Marwaan ibni Maxamed, khaliifkii ugu dambeeyey ee umawiyiinta, Marwaan ibni Maxamed, aakhira khulafaa'i Bani Umaya, khulafadii reer Bani Umaya ninkii ugu dambeeyey markii la dilay sanata 132 hijriya, sanadku markuu ahaa 132 hijriga. Wa qiyaami dowla Al-Cabbaasiya, dowladda Cabaasiyiintuna ay istaagtay oo dhisantay. Wa fii hada alcasri, casrigaas dhexdiisa, isdaharat allugatu waaladab, luqada carabiga horumar bay samaysay, adabka carbeedna sidoo kale horumar buu sameeyey. Fatasacat madluulaat allugati, luqada madluulaadka ay ku tusayso waa fiday oo waa ballaartay. Wa dakhalathaa, waxaana soo gashay, mustalaxaatun jadiida, mustalaxaad cusub, bisababi itisaaci dowla alislaamiya, sababtoo ah waxaa fiday ruqcada ay ku fadhisay dowladdii islaamku, wa katrata ixtiyaajaatiha, baahiyaheeduna waa bateen. Wa sanataxadatu fii maa yali, waxa soo socda waxaan ka sheekayn doonaa, can ashicri waalnathri, tixda iyo tiraabta, wa tadawurihimaa fii hada alcasri, iyo horumarka ay sameeyeen casrigan la casri umow. Ashicru, gabayga. Isdahara ashicru, gabaygu wuxuu uu hormaray, fi lcasri umawi, casriga umowiyiinta. Watafataqat suuquhu, jiridiisuna way dildilaacdo, way faaftay, macnaha aad buu u faafay baa laga wadaa, bisababi ijzaali umawiyiina alcadaa lishucaraa. Sababta keenaysa waxa weye khulafadii iyo xukaamtii umawiyiinta ayaa waxay u weereerayeen deeqda iyo waxa ay siinayaan gabyaaga, wax badan bay siinayeen. Wa shuyuuci alcasabiya alqabaliya, sidoo kale waxaa faaftay casabiyada qabaliga oo hore islaamku uu mamnuucay ayaa soo laabatay oo u soo laabatay ilaa saabiqa caadiha, sida awal hor ahayd. Kamaa kaana liqiyaami dawaa'if asiyaasiya, sidoo kale inay istaageen dawaa'if siyaasad iyo xisbiyo maamuldoon ah inay istaageen, oo min shiicatin, shiica ah, wa khawaarija wa zubayriyiina, khawaarij iyo zubayriyiin ah, iyo xisbiga xukunka iyo xisbulxaakimka ah oo umawiyiinta ah. Waxay lahayd intaasoo dhan atharuhu kabiiru, saameynteeda weyn bay ku lahayd, fi ladabi, adabka. Faqad kaana lihadihi dawaa'if, kooxahan iyo xisbiyadan waxay lahaayeen, shucaraa'un, dad gabyaa ah, wa khudabaaun, iyo kuwo u khudbeeya, yunaaficuuna canha, oo difaacaya, wayamdaxuuna zucamaa'aha, almunaafaxatu almudaafacu, wayamdaxuuna zucamaa'aha, hogaamiyaashoodana ammaanaya, wayaajuuna munaawi'iha, dadka ka soo horjeeda oo la allaytama way caayayaan. Mimaa dafaca, taasoo ku riixday, bicajalati aladabi ila alamaam, taayarkii adabka uu ku soconayey iyo shaaguu ku soconayey inuu horay u dhaqaaqo oo uu horumar sameeyo. Aqraadu shicri, ujeedooyinka gabayga. Xaafada shucaraau, shucaradu waxay ilaaliyeen, calaa aqraadi shicri alqadiim, calaa aqraadi shicri alqadiima, ujeedooyinka loo tirin jiray gabayga jaahiliga ee hore, oo min madxin, ammaan ah, wa fakrin, faan ah, wa hijaa'in, cay ah.
Wa rathaa'in, baroordiiq ah, wa ghasalin, ghasal ah, wa wasfin, tilmaan ah. Wa in ta'aharat hadihi alaghraad, haba ku ta'aurto oo ha saamayso ujeedooyinkan, bixadaarati alcasri alumawi, ilbaxnimada casrigii umawiyiinta, allatii takhtalifu, taasoo ka duwan, can casri aljaahili, casrigii jaahiliga. Waqad jaddat, waxaa soo cusboonaaday, aqraadun jadiida, ujeedooyin cusub, lam takun macruufatan fi lcasri aljaahili, aan ahayn mid la yaqaano oo la garanayo casrigii jaahiliga. Wa min tilka alaqraad, ujeedooyinkan waxaa ka mid ah ashicru siyaasiyu, shicirka siyaasiga ah, waalghasal alcudri. Ghasalka noociisa laba qaybood baa loo qeybin jiray, ghasal cudri ama cafiif baa la yidhaha. Ghasalka dhowrsan oo aan maaragtay malaamixda dumarka iyo mafaatintooda aan maarata gaar uga hadlaynin, ghasalka waxaa la yidhaha ghasal cudri baa la yidhaha. Waxaa loogu magac daray qabiilada la yihahdo Banu Cudra oo reer Bani Qudaaca ah, oo uu ka dhashay Jamiil ibnu Macmar Alcudriy ee ghasalka cudriga caan ku ah. Marka waa ghasalka dhowrsan oo aan sharciga islaamku uusan diidin. Kan kale oo sariixa ah waa la diiday. Wa anwaacun min alwasf, iyo noocyo oo wasfiga ka mid ah ayaa soo martay cusboonaaday, mithla wasfi lbilaadi almaftuuxa, sida in la sifeeyo oo la tilmaamo magaalooyinka iyo waddamada la furtay, wamaa fiiha min anhaarin, waxa ku sugan magaalooyinkaas oo webiyaal ah, wa qusuurin, qasriyaal ah, wa xadaa'iqa, beera ah, wa macaabida, macaabid iyo jamcu macbad weeye, meelaha wax lagu caabudo ah. Wa bima ana alaqraad ashicriya, ayadoo marka ay jirtay ujeedooyinka shicriga fii hada alcasri, ee casrigan, kahiiratun, ay badan tahay, wa mutacadidatun, ayna noocyo noocyo fara badan oo kala duduwan ay tahay, fa inanaa sanatanaawalu bacda hadi alaqraad, aqraaddaas qaar ka mid ah ayaan soo qaadanayna. Ashicru siyaasi waa ugu horeeya, shicirka ka hadlaya siyaasadda oo iyo maamulka oo bilowday casrigii umawiyiinta. Cindama indalacat alfitnatu, markay dilaacday fitnadii, fii zamani Cuthmaan, xilliga Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu, kaanad waxay ahayd iidaanan, ogeysiin bay ahayd iyo iclaan, biistimraari nisaaci bayna almuslimiin, inuu sii socdo oo joogto uu noqdo murankii iyo iska soo horjeedka u dhexeeya muslimiinta dhexdooda. Faqad qaama Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa istaagay, yutaalibu, asagoo dalbaya, bidami Cuthmaan, dhiiggii Cuthmaan iyo dadkii qatalada ahaayoo Cuthmaan dilay in la dilo, la qisaaso. Waqad ikhtaara almuslimuuna Caliyan, muslimiintuna waxay u doorteen Cali bin Abi Taalib khaliifatan limuslimiin, inuu khaliif u noqdo muslimiinta. Walaakina khilaafatahu, khilaafadii Cali bin Abi Taalib, lam tadum, ma daa'imin, tawiilan, waqti dheer, bisababi nisaaci baynahu wa bayna Mucaawiyata radia allahu canhu. Sababtuna waxay ahayd khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeyey asaga iyo Mucaawiya. Waqad addaa dalika annisaac, nisaaca iyo muranka iyo dagaalkaas iyo khilaafkaas wuxuu keenay ila taxkiimi, in la xukuntamo oo kitaabka loo xukuntamo, alladii barasa bisababihi, taxkiimkaasna daraaddiisa waxaa ku soo baxay alkhawaariju, nimanka khawaarijta la yidhaahdo. Wa bacda maqtali Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, markii la dilay Cali bn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, tawalla alkhilaafata ibnu lxasan, khilaafada waxaa qabtay wiilkiisa Xasana. Uma tanaasala kabacdi, muddo 6 bilood kabacdi ah, tanaasala, wuxuu uga tanaasulay limucaawiyata bni Abi Sufyaan, xaqnan lidimaa'i lmuslimiin, asagoo ilaalinaya, dhowraya oo badbaadinaya dhiigga muslimiinta inay kala badbaadaan doonaya. Waqad istaa'a, waxaa ka xumaaday ansaaru Caliyin, Cali bin Abi Taalib dadkii u gargaarayay, min alxukmi alumawiyi, xukunka umawiyiinta way ka xumaadeen. Wa barasa ashiicatu, waxaana soo baxday shiicadii, alladiina kuwaasoo yarowna u arkayay anna Caliyan wa baniihi, Cali bin Abi Taalib iyo wiilashiisu, hum alaxaqu bilkhilaafa, inay yihiin kuwa u xaq leh khilaafada. Walaakina shiicata, laakiinse shiicada xilligaas joogay, lam yastadiicuu, ma awoodin, musaaracata alumawiyiina, umawiyiinta inay la dagaalamaan oo la legdamaan ma aysa awoodin. Kamaa qaama Cabdullaahi bnu Zubayr, sidoo kale waxaa istaagay Cabdullaahi bnu Zubayr, alladii lam yubaayic, aan la mubaayacoon, liyaziid ibni Mucaawiya. Markuu Mucaawiya dhintay, Oo wiilkiisa Yaziid oo u dhiibay xukunkii. Waa diiday Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu la mubaayacoodo Yaziid ibnu Mucaawiya. Wa dacaa linafsihi bilkhilaafa, wuxuuna naftiisa ugu yeeray inuu yahay asagoo khaliifkii muslimiinta. Fabaayacahu, waxaa la mubaayacooday kathiiru min almuslimiina, in badan oo muslimiinta ka mid ah. Wa qawiya nufuuduhu, awooddiisa iyo fulitaan ou lahaana way xoogeysatay. Wa tawaalat intisaaraatuhu, guulihiisuna way isku xigxigeen, ilaa an qudiya calayhi, ilaa isagana la dilay oo laga takhallusay, fii cahdi Cabdilmalik ibni Marwaan, xilliguu khilaafada hayay Cabdilmalik ibni Marwaan. Hadi litijaahaat, itijaahaadkaas aan ka soo sheekaynay, waa kabaha shicru, gabaygu waa la jaan qaaday oo waa la socday. Fa kaana wuxuu ahaa gabaygu lisaanaha naadiq, carabka carabkooduu ahaa itijaahaadkaas carabkoodii, annaadiq ee hadlayay, alladii yaduudu canha, oo difaacaya, wa yuhaajimu acdaa'aha, cadowgoodana weeraraya. Falumawiyuuna hum asxaabu dowla, umawiyiintu ayagu waa xisbulxaakim, waa dadkii dowladda asxaabta oo ah xukunka hayay. Walidaa kaana akharu alsunu shucaraa'i macahum, sidaa daraaddeed shucarada badankooda ayaga ayay la socdeen, carabka shucaradu badankoodu ayay la socday. Wa min abrasi shucaraa, shucaradii waxaa ugu muuqan ogaa, aladiina yudaaficuuna can alumawiyiin, umawiyiinta difaacayay, ninka la yidhaha Alakhdal Ataqlibi, Gowth ibnu Khayaad Ataqlibi ayaa la yidhahda. Isagu nasraani buu ahaa, nimankan kale oo Jariir iyo maaratay waa ka duwanaa maarata Farasda iyo. Fa huwa yaquulu fiihim, wuxuu leeyahay isagoo nimankaa ammaanaya umawiyiinta, baxarkuna ku socdaa waa baxrulbasiid: Xushdun cala alxaqi cayaafu lkhanaa unufun, idaa alamat bihim makruuhatun sabaru. Xushdun jamcu xaashid wey, wala waa niman is urursaday. Nimanka umawiyiinta la yidhaahdo way is urursadeen, waxay isku urursadeen cala alxaqi, xaqay isugu yimaa isku urursadeen. Cayaafu lkhanaa, hadal xumadana waa necab yihiin. Alkhanaa waxaa la yidhaha alqowl suu, hadalka xun ayaa la yidhahdaa. Cayaafu lkhanaa way necab yihiin, waa karaahiyeysaan afxumada. Unufun, haddana unuf waa maxay? Bimacnaa acizaaun, waa niman sanka taagayo maaratay aan sharaf badan oon agtooda la soo geli karin. Idaa alamat bihim, hadday ku degto nimankaas uu ammaanay ee reer Bani Umaya, makruuhatun, musiiba hadday ku degto, sabaru, waa u adkaystaan, waa ku sabraan. Wa in tadajat, hadday daboosho, cala alaafaaqi, jihooyinka, mudlimatun, shido hadday daboosho ama musiiba ay daboosho, kaana lahum, waxay leeyihiin, makhrajun minha, meelay kaga baxaan, wa muctasarun ay maljaun, meelay magan galaanna waa leeyihiin. Hadday musiiba adduunka ka dhacdo oo wada gaarto oo meel walba ay saamayso, ayaga xeeladdii iyo xooggii ay kaga bixi lahaayeen waa leeyihiin, meeshay ka magangeli lahaayeenna waa haystaan. Shumsul cadaawati, waa niman ay cadaawadooda adag tahay. Shamuuska waxa la yidhaha faraska madaxa adag oo la dhaqaajin karin ayaa la yidhahdaa. Marka cadaawadooda wuxuu ku shabahayaa inay adag tahay, haddaad la dagaalamto waa kugu adkaanayaan, xataa yustaqaada lahum, ilaa ayaga loo hoggaansamo lagama yaabo. Dagaal haddii dhex maro oo cadaawadu dhex marto, waa kugu adkaanayaan buu, mana kuu liicayaan ilaa aduu marka dambe u hoggaansato. Wa acdamu nnaasi axlaaman, haddana saasay tahay waa dadka ugu caqliga badan, idaa qadaruu, markay awoodaan, oo saasay tahay haddana dadka markay ka adkaadaan ma laayaana, waa dad caqli badan oo iska cafiyaan. Washiicatu lahum shucaraa'u, shiicaduna waxay lahaayeen gabyaagooda. Wa min abrazihim, shucarada shiicada waxaa ugu muuqan og Alkumayt ibnu Zayd Alasadiy, shaacirka Kumayt ibnu Asad, alladii yaquulu fii Bani Haashim, asagoo ku odhanaya Banu Haashim: Bani Haashimin rahta nabiyi fa inanii bihim walahum ardaa miraaran wa aqdabu. Baxarkiisu wuxuu ku soo aha baxru dawiil. Bani Haashimin waa reer Bani Haashim, nimanka aan ka hadlayo oon ammaanay gabayga qaybtii horeba ka maqano oo uu ku tilmaamayey qoyska uu dadka uu jecel yahay inay dadka ashraafta ah ee qiimaha badan oo u hiloobayo, dadkaasu aad uga soo sheekay. Marka dhowr bayd ka bacdi ayuu wuxuu yidhi: Bani Haashimin, dadka aan ammaanayo ee sharafta badan oo aan sheegayay waa reer Bani Haashim. Rahda nabiyi, nebiga jamaacadiisii wey, waa jamaacatu nabiyi sala allahu calayh wasalam.
Fa inanii bihim walahum ardaa, anigu ayaga daraaddood, ayaga sababkood ayaan ardaa miraaran, marar badan u caroodaa, wa aqdabu, oo aan marar badan baan u raalli noqdaa, marar badanna waa u caroodaa. Bimacnaa wuxuu la jeedaa miqyaasu ridaahu wa ghadabihi fi lxayaati murtabitun bihim. Qiyaaska meesha laga qaadanayo inuu raalli noqdo iyo inuu caroodaa noloshaa oo dhan iyagay ku xiran tahay. Fahuwa yardaa limaa yurdiihim, wuxuu ku raalli noqonaya waxay ayaga ku raalli noqdaan. Wayaqdabu wayantaqimu liajlihim, ayaga daraaddeed buu u caroonayaa una argoosanaya. Khafadtu lahu minii janaaxii mawaddatan, waxaan u raariciyey buu leeyahay ayaga nimankaa reer Bani Haashima, minii janaaxii, garabkayga, bimacnaa tawaaduc daraaddiis waa u tawaaduca, kinaayatu can atawaaduc ashadiid walmaxabati albaaliqa, jacaylka daran u qaba daraaddeed garabkaa hoos u dhigaya u leeyahay, mawaddatan, kalgacayl daraaddiis. Ilaa kanafin, kanafka waxaa la yihahdaa annaaxiyatu aw iljaanib, waa kanafkaas, garabkaasoo cidfaahu labadiisa dhinac ahlun wa marxabun, waa dad ahal ah oo haddana la soo dhoweeyo. Wa kuntu lahum, waxaan u ahaa nimankaa reer Bani Haashim ah, min haaulaa'i kuwaas, waa reer Bani Umaya, iyo wa haaulaa'i kuwaas oo khawaarijta ah, waxaan uga ahay mijanan, gaashaan baa u ah. Anaa isku dhigaya wixii ka yimaada reer Bani Umaya iyo wixii ka yimaada khawaarijta, anaa gaashaan u ah oo isku dhigaya. Calaa annii aniga udamu, waa lay ceebeeya, wa uqsabu ay ushtamu, waa leexaaya, ayaga daraaddood ayaa ceebayn iyo dhaleecayn iyo cay fara badan ay igu soo gaartaa. Wa armii, anugu waxaan ku ganayaa bilcadaawati, cadaawadda, ahlaha, ahalkeedaan ku ganaya, ay inanii uwaajihu acdaa'i bijur'ati wa shajaaca, anugu cadowgeyga waxaan kala hortagayaa dhiiranaan iyo geesnimaan kala hortagaya. Wa inii la uudaa fiihim wa uannabu, aniga waa lay dhibaateeyaa, ayaga daraaddeed baa la ii dhibaateeyaa, wa uannabu, waana lay canaantaa wey. Wa uqaabilu man yucaadiinii, waxaan kala hortagaa cidda cadaawad ii qaada, biraddi alcadaawati calayhi mubaasharatan, inaan toos cadaawaddii anna ugu radiyo, walaa atajaahalu xaqahu fi lkhusuuma. Waalkhawaariju fi'aatun kaiira, khawaarijtu waxay ahaayeen iyaguna kooxa fara badan, walahum shucaraa'uhum, dadka u gabyoonna waa lahaayeen, gabyaagooda lahaayeen. Waqad naasabu dowlata alumawiya alcadaawata, waxayna kala hortageen dowladda Umawiyiinta, cadaawad bay kala hortageen. Waqad ashaada shucaraau Zubayriyiina, sidoo kale waxay ammaaneen shucaradii Zubayriyiinta ahayd oo Cabdullahi bin Zubayr taageersanaa, biintisaaraati Muscab ibni Zubayr fi lciraaq, guulihii uu ka gaaray Muscab ibni Zubayr Ciraaq. Wa min abrasi shucaraa'i Zubayriyiin, shucaradii Zubayriyiinta la ohan jiray kuwa ugu muuqana waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Qays Arruqayaat ninka la yihahdo, alladii yaquulu fii Muscab, kaasoo Muscab ku odhanaya, baxarkiisuna waa baxru dawiil: inamaa Muscabun shihaabun min Allaahi tajallat can wajhi adalmaau. Wule inamaa, in kale maane, Muscabun, Muscab ninka la yihahda, shihaabun wey, waa shihaab, waa xidig, xidigaas ifayo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Tajallat, waxaa daahiray oo muuqday, can wejhi, wejigiisa, adalmaau, mugdigii baa maarata meesha ka baxay oo iftiin baa booskiisu soo galay. Mulkuhu, boqortooyadiisu, mulku cizatin, boqortooyo sharafeed wey. Walaysa fiihi jabaruutun, jabaruutna kuma sugna, awood sheegasho, qahri iyo xoog iyo dhibaata kuma sugna. Walaa bihi kibriyaaun, isla weynina kuma sugna buui. Almadxu, ammaanta. Ihtama alkhulafaau waalumaraau, khulafada iyo umaradu labaduba waxay daneeyeen bita'yiidi shicri, gabayga in lagu xoojiyo, in la xoojiyo gabayga, lianna ashicra, sababtoo ah gabaygu, yuhayminu cala anufuusi, wuxuu saydareeyaa oo xoog ku haystaa dadka nufuustooda. Wa yatanaaqaluhu nnaasu, dadkuna waa kala qaadanayaan, biyusrin, si fudud oo sahlan, wa suhuulatin, oo sahla. Falaa tajidu majlisan min almajaalisi, ma helaysid majlis ka mida majaalista, ilaa wayudkaru fiihi shicru, gabay baa lagu sheegay. Wa Banuu Umayata yacrifuuna, reer Bani Umayana waa garanayaan, suldaana ashicri, gabayga xukunkiisa iyo awooddiisa, calaa nufuusi alcarab, carab nufuusteeda uu ku leeyahay.
Wahum fii amasi alxaajati, ayaguna waxay baahi xoog badan bay u qabaan, ila alishaadati bihim, in la ammaano, wa ta'yiidihim, la xoojiyo oo la taageero, amaama khusuumihim alkathiiriin, dadka ka soo horjeeda ee faraha badan hortooda in lagu ammaano, oo min shiicatin, shiica ah, oo khawaarija, khawaarij ah, wa zubayriyiina, zubayriyiin ah. Waalmadxu fi lcasri umawi, ammaanta casriga umawiyiinta, lam takhtasir, kuma gaabnayn, calaa Bani Umayata, reer Bani Umaya kale kuma gaabnayn, wa quwaadihim, iyo taliyaashooda ciidanka. Walaakina almadiixa, ammaanta, alladii qiila fii haaulaa'i, dadkaa laga yidhi, yumathilu nisbatan caaliyatan min almadiixi, waxay kutusaysaa nisbaad u saraysa oo ammaan ah, alladii qiila fi lcasri umawi, oo la yidhi casri umawi la tiriyey, inta badan waxay ku dhacday reer Bani Umaya iyo quwaadooda. Wa shicru lmadxi, shicirka ammaantaana, yuqaalu caadatan, inta badan waxaa lagu yidhaahdaa, lagu ammaanaa, fi lkhaliifati walumaraa'i waalquwaad, khaliifka iyo umarada iyo quwaadda oo taliyaasha ciidamada ah. Wa min ashhari shucaraa'i almadxi fii hada alcasri, shucaradii madxiga raggii ugu caansanaa waxaa ka mid ah Alakhdal, shaacirka la yidhahdo oo hadda aan soo maraynay, wa Jariirun walfarasdaq, Jariir iyo Farasdaq, wa Duruma, iyo ninka la yihahdo Duruma, wa Nusaybun, ninka la yihahdo Nusayb, Nusayb ibnu Rabaax baa la yihahdo, min shucaraa'i dowlad umawiya ka mid ah shucaradii dowladda umawiyiinta, wuxuu dhintay 108 hijriga. Wa Leyl Akhyaliya, haweeneyda la Leyl Akhyaliya, shaaciratu umawiya wey, haweeney gabyaha umawiyada wey, waxay dhimatay sanadku markuu ahaa 80 hijriga. Wa Abu Nakhiila, ninka la yihahdo Abu Nakhiila, shaacirun umawiy wey, wa hada huwa ismuhu, fahuwa Abu Nakhiilata ibnu Xasm min Bani Xamaan min Tamiim wey. Imtada bihi cumru, cumrigiisu waa dheeraaday, xataa qiyaami dowla Al-Cabbaasiya, ilaa uu soo gaaray istaagiddii dowladda Cabaasiyiinta, xaytu qutila, ayadoo la dilay sanadku markuu ahaa 145 hijriga. Wa Ziyaad Alacjam baa asna kamid ninka la yihahdo Ziyaad Alacjam, wahuwa Ziyaad ibnu Sulaymaan Alacjam, min mawaaliidi Cabdilqays buu ka mid ah, min mawaali Cabdilqays, min mawaali Cabdilqays, qabiilada bin Cabdilqays iyo Carbeed mawaalidoodii buu ka mid ahaa. Wa sumiya bilacjam, Acjam baa lagu magacaabay, liannahu fii lisaani cujmatun, isagoo gabyaa ah haddana oo carabi ku gabiye, gabaygiisa xoolaha cajabinimaa ayaa ku jirtay. Nasha'a fii Asfahaan, wuxuu ku barbaaray magaalada Asfahaan. Wa caasha fii Khuraasaan, Khuraasaan buuna ku noolaa, xaytu tuufiya biha sanata 100 hijriya, waxaa lagu ku dhintay halkaa sanadku markuu ahaa 100 hijriya. Walmacaani allatii qaala fiiha haaulaai shucaraa, macaanida ay yidhaahdeen oo tiriyeen shucaradaasi, madiixuhum, ammaantoodu, laa takhtalifu kaiiran, in badan kama duwana, can macaani almadxi, ammaantii, macaanidii madxiga iyo ammaanta ahayd ee fi lcasri jaahili la tiriyay, casriga jaahiliga, min shajaacatin, oo geesinimo ah, wa karamin, deeqsinimo ah, wa wafaa'in, waxaa laisku ammaanayo ballan oofin ah, wa xilmin, dulqaad, wa najdatin muru'a, wa najdatin gurmad, wa muru'atin muru'o oo la yihahdo alrujuula alkaamila la yihahdo muru'ada, wa nublun, sharaf. Wa min abyaati almadxi waxaa ka mid ah allatii tajmacu kaiira min almacaani aanifati dikri, oo kulminaysa in badan oo macaanidii goordhow lasoo sheegay ah, qowlu Ziyaad Alacjam, ninkii hadda aan soo maraya Ziyaad Alacjam la yihahdo qowlkiisa, fii Cabdulaahi ibn Alxashraj Aljacdiy, uu ku ammaanayo ninka la yihahdo Cabdullahi ibn Xashraj Aljacdi. Ina asamaaxata wey, baxarku waa baxr basiid. Ina asamaaxata waalmuru'ata wannada fii qubatin duribat calaa ibni Alxashraji. Ina asamaaxata, deeqsinimada, waalmuru'ata, rujuulada iyo dhammaystiraanta, wannadaa, deeqsinimada, fii qubatin, teemba ayay ku sugantahay, teembadaasoo duribat loo dhisay, calaa ibni Alxashraji, ninka la yaha Ibnulxashraj. Malikun aqaru mutawajun duu naa'ilun, waa nin boqora wey oo aqaru bimacnaa waxaa loo nisbaa aqaru alabyad alkariim wey, waa nin cad oo haddana sharaf badan, waxaana loola jeedaa asayid alcadiim baa loola jeedaa. Mutawajun, oo taaj u xeran yahay, boqor taaj u xeran yahay, duu naa'ilin ay duu cadaa'in wey, mid deeqsino u saaxiibo. Lilmuctafiina ay lilmuxtaajiina, dadka baahan, yamiinuhu, gacantiisa midig, lam tanshaji, lagama qabdoodo wey, gacanta lagama laabto.
Gacanta midigtaa dadka baahan lagama laabto. Lamaa ataytuka, markaan kuu imid, raajiyan, anoo rajaynaya, linawaalikum, deeqdiinna, alfaytu baaba baalikum. Wuxuu markaan u imid, aan kuu imid anigoo rajaynaya deeqdiinna, alfaytu, waxaan ka helay, bimacnaa alfaytu wajadtu wey, waxaan ka helay baaba nawaalikum, albaabka deeqsinimadiinna, lam yartaji ay lam yuqlaqi, lama xirmo, inuusan xirnayn baa iska arkay. Wayashmalu lmadxu, sidoo kale ammaantu waxay gaaraysaa almacaani alislaamiya, macaanida islaamiga, walaakinahaa qaliilatun, way yartahay, idaa qiisat, marka lagu qiyaaso ama la barbar dhigo, bilmacaani almutawaaritha, macaanidii la yska dhaxlay, mundu alcasri jaahili, ilaa iyo casriga jaahiliga. Alijaau lamaa qaamat adowla alumawiya waa caydi. Lamaa qaamat addowla alumawiya, markay istaagtay dowladdii umawiyiintu, calaa asaasi tacasub libani Umaya, asaas ku dhisan in loo tacasubo reer Bani Umaya, kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaa iidaanan, ogeysiis, bifatxi albaabi calaa misraacayhi, albaabka in la furo, labadiisa fidqaba la furo, litacasubi alcarabi liqabaa'ilihim, carab inay u laabato tacasubkii ay qabaa'ilkooda u tacasubayeen, wa bacdi maa kaana tactazu bihi alqabaa'ilu, in la soo bixiyo, lasoo nooleeyo wixii ay qabaa'il ku faani jireen, oo wa tuqallilu, ay ku yarayn jireen, min sha'ni khusuumiha, dadka ka soo horjeeda sha'nigooda, altaqliidiyiina fi ljaahiliyati, ee taqliidiyiinta ah xilligii jaahiliga. Wa haadaa baabun, kana waa albaab, saddahu lislaamu, islaamku uu xiray, fii zamani rasuuli sala allahu calayh wasalam, xilliga rasuulka, waalkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafaa raashidiinta. Falhijaau fi lcasri umawi, cayda casriga la yihahdo casri umawi la yihahdo, imtidaadun lilhijaa'i fi lcasri aljaahili, waa imtidaad, fidsanaan wey soo gaartay, lilhijaa'i, cayda, fi lcasri aljaahili ayay soo gaartay. Falaslu fiihi, asalka caydu waxa weeye altaqliilu min sha'ni lmahjuur, qofka la caayayo sha'nigiisa in la yareeyo, wa ilxaaqu naqaa'isi, lana haleeshiiyo dhimanaan iyo ceebo, bihi asaga, sawaan kaana fardan, hadduu doono qof cidda la caayaya qof keligiisa ha noqoto, ow qabiilatan, ama qabiilo ha noqdo. Wa shucaraau alhajaa'uuna fii hada alcasri kaiiruuna, shucarada hajaa'uunta ah ee wax caayayay casrigan waa badan yihiin. Minhum waxaa ka mid ah Jariiru walfarasdaq wa Thaabit ibnu Qudnata, ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Kacab ibnu Jaabir Alxadkiy baa la yidhahda. Waaya min alusdi buu ka ahaaday qabiil. Shahida kaiira min alwaqaaci fii Khuraasaan, in badan oo dagaaladii ka mid ah ayuu ka qayb qaatay mandiqada la Khuraasaan wa gayrihim. Annaqaa'idu, marka qasaa'idka la isku burinaya halkaan ka galayna. Annaqaa'idu qasaa'idun waa jamcu naqiiba. Naqaa'id qasiido gabaya oo qasiido kaloo gabaya lagu burinayo. Annaqaa'idu qasaa'idun waa qasaa'id yunqadu bacduhaa bacda, qaarkood baa qaar kale lagu buriyaa. Wadalika bian yaquula shaacirun, waa inuu yidhaahdo oo tiriyo gabyaa, qasiidatan, qasiido ayuu tirinayaa, yaftakhiru fiiha binafsihi, naftiisu ugu faanaya, wa qabiilatihi, qabiiladiisu ku faanaya, wa yucaridu bishaacirin aakhara, wuxuu u bambaxayaa shaacir kale oo wax ka sheegaya, ow yahjuu qabiilata dalika shaacir, ama wuxuuba caayayaa qabiilada shaacirkaas. Fa idaa samica shaaciru, hadduu maqlo gabyaagii, almaajuwa, oo la caayay, tilka alqasiidati, qasiidadaa markuu maqlo, naqadahaa, waa burinayaa, ay naqada macaaniha wey, macaanideeduu burinayaa, biraddi calayha, inuu ugu jawaab celiyo, wa fatxi akaadiibiha, beenteedana uu bannaanka soo dhigo, ceebeeyo. Walaa budda min itifaaqi alqasiidatayn, marka labada qasiido, midda hore oo bilowday cayda iyo midda u jawaab celinaysa, waa inay iska waafaqaan baxarka ay ku socdaan iyo qaafiyadaba. Walaa budda min itifaaqi alqasiidatayn, labada qasiido inay iska waafaqaan waa laga maarmaan. Albaadi'ati bilhijaa, midda cayda bilowday, waalmanquudati, iyo midda caydii burinaysa, fi lbaxri, baxarka ay badda ay ku socdaan, waalqaafiyati, iyo qaafiyada waa inay iska waafaqaan. Waqad curifat alnaqaa'idu fi lcasri aljaahili, naqaa'idka waxaa la aqoonsaday casrigii jaahiliga. Uma tawasaca fiiha, waa ballaariyeen, shucaraa'u Maka, shucaradii reer Maka, Walmadiina, iyo kuwii reer Madiina, qabla fatxi Maka, fatxi Maka ka hor. Wa fi lcasri umawi, casrigii Umawiyiinta, isdahara shicru naqaa'id, gabayga la naqaa'idku wuxuu sameeyey horumar aada u weyn, liwujuudi masraxin daa'imin lishicri, waa in la helay masrax daa'im oo joogto ah oo gabaygu leeyahay, wa huwa suuqu lmarbad wey fi Basra. Suuqa la yahay suuqulmarbad oo Basra ku yaalay ayaa lagu soo bandhigi jiray gabayada naqaa'idka la isku burinayo, alladii ittakhadahu shucaraau naqaa'id, suuqaasoo ay ka dhigteen shucarada la yahay shucaraau naqaa'id makaanan liilqaa'i alqasiidati, meel ay ku tiriyaan qasaa'idka allatii tulxiqu alcaara, dadka haleeshiinaysa ceeb, walkhizyi iyo hoog iyo fashil, bilqabiilati almaajuwati, qabiilada la caayey, aw bishaaciri tilka alqabiilati, ama qabiiladaa shaacirkeeda. Wayajidu shaaciru, shaacirku wuxuu helayaa, fii jamhuuri daalika suuq, jamhuurta suuqaas joogta, dadka suuqaas jooga ee faraha badan, khayra muciinin lahu, wax u kaalmeeya wixii ugu khayr badnaa, cala tashhiiri bikhasmihi. Tashhiirka waxaa la yihahdaa nashru macluumaat wa aqwaal kaadiba, qofka in laga faafiyo macluumaat iyo hadallo been ah. Marka in la tashhiiriyo qofka ka soo horjeeda oo xumaantiisa la sheego oo la ceebeeyo ayay ugu kaalmeynayaan dadkan. Waqad taxawalat qasaa'id naqaa'id, waxay isku beddeshay qasaa'idka naqaa'idka la yidhaha, bishucaraa'ihaa, shucara gabyaagooda, wa jamhuurihaa, iyo jamhuurtooda, ilaa nawcin min anwaaci tasliya, nooc ka mid ah noocyada madadaalada iyo waqtilumiska ayay noqotay, fii dalika suuqi, suuqaa dhexdiisa, alladii taxtashidu fiihi, kaasoo isugu soo ururayaan, jumuucun ghafiira, jumuuc fara badan oo min alqabaa'il alcarabiya, qabaa'ilka carbeed ka mid ah. Wa min ashhari shucaraa'i naqaa'id fi lcasri umawi Jariiru walfarasdaq walakhdar. Shucaradii casri umawi, gabayaadii naqaa'idka ee casri umawi, waxaa ugu caansanaa Jariir baa ugu caansanaa. Kulli marka isku daro asagaa ugu caansanaa. Farasdaq baa ku xiga, Akhdal baa ku xiga, Albucayth Almushaashiciy baa ku xiga oo Farasdaq ay isku qabiil ahaayeen. Waraaci Numayriyi, Raaci Numayra oo Farasdaq ninkuu Jariir umaagayo wey, oo ku lahaa: "Idaa qadimat calayka banu Tamiimin xasibta annaasa kulluhum qidaaba, faquda darfa inaka min Numayrin, falaa kacban balagta walaa kilaaba." Waraaci Numayriy, walaakin ashharu haaulaai Jariir. Shucaradaas dhan waxaa ugu caansan Jariir baa ugu caansan, alladii ishtahara binaqaa'idihi maca Alfarasdaq. Wuxuu caan ku noqday gabayadii naqaa'idka ee dhex maray asaga iyo Farasdaq walakhdal iyo Akhdal wa gayrihima min shucaraa'i naqaa'idi fii casri, iyo keyrkood oo shucaraau naqaa'id ah ee casri. Macnaha waxa weeye, shucarada naqaa'idku kulligood waxay ka soo horjeesteen Jariir. Jariirna kulligood mid walba u jawaabay, mid walba waa u jawaabay. Wa ashharu naqaa'idi, naqaa'id kuwa ugu caansanaa oo curifat la aqoonsaday fi lcasri umawi, hiya maa kaana bayna Jariiri walfarasdaq, waa wixii dhex maray Jariir iyo Farasdaq. Waqad istamarat, waxayna socotay, annaqaa'idu baynahuma, Jariir iyo Farasdaq gabayada ay isku burinayaan dhexdooda waxay socotay 45 caama, 45 sano ayay labadaa nin gabayo isku caayayeen. Soma waxaa macrako waxaa dhex martay aada u xoog badan oo socotay waa kaa wax ka badan 40 sano. Kabacdi waxaa ku xigay uma naqaa'idu bayna Jariiri walakhdar. Haddana waxaa jira naqaa'idka ka dhexeeya Jariir iyo Akhdar. Waqad istamarat baynahumaa 19 caama, ayaduna waxay socotay 19 sano. Wa ama naqaa'idu bayna Jariirin wa saa'ir shucaraa, naqaa'idka u dhexeeya Jariir iyo shucarada kale, fa hiya kaiiratun, waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Wa nuridu hunaa, halkaana waxaan ku soo aroorinaynaa, bacd alabyaati, abyaaddaa qayb ka mid ah, liashhari qasiidatayn, labadii qasiido ugu caansanaa, fi naqaa'idi bayna Alfarasdaqi wa Jariirin, oo udhaxaysa naqaa'idka udhexeeya Farasdaq iyo Jariir ayaan halkaan kusoo gudbinaynaa. Halkaasaan ku joojinaynaa. Darsigeena dambe insha Allahu tacaala ayaan kasii wadayna halka haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.